Howlaha diiwaangelintu wejigii koowaad waanu dhammaynay, kii debadaha in yaroo xaalxaala baa noo hadhay. Wejigii labaad baa iminka la gelayaa. Wejigaa labaadna hawshiisii iyo siduu soconayey iminka ayaanu bilownay, xalay baanu bilownay. Si wanaagsan baanu wejigii labaadna noogu bilaabmay. Muddada 22-ka casho ah waxaanu u joognay ama aanu doonaynay inay dadkaygu isdiiwaangeliyaan, oo qofku markuu isdiiwaangeliyo uu kaadhka qaato qorigiisiibaa buuxo, inuu qoryahooda buuxsadaan baanu u joognay. Insha Allah hawshii aad iyo aad bay u socotaa, si wanaagsan oo hufanna way noogu hirgashay. Waxaan marka saddexaad hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu howlaha diiwaangelinta iyo waxaa socda imanka ee Somaliland ka socda aanay jirin cid kale oo dhaqaale ku siisay. Isagaa $5 milyan dhigay, TC baa lagu shaqaynayaa. Komishinkaasi hay'adna lacag ma siinin, cid kale lacag ma siinin. Wuxuu hirgeliyey madaxweynuhu inuu isagu bixiyo kharashka ku baxaya diiwaangelinta, waayo waxyaabihii looga baahnaa weeye. Madaxweynuhu waxaa kaloo isna uu shaqaalaysiiyey shaqaale aad u tiro badan 5-tii sano uu meesha joogay oo ilaa 10,000 gaadhaya oo dhallinyaradii waddanka ah. Taa lafteedana aad iyo aad baan da ugu hambalyanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.